Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta wada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo haatan naga soo gaadhay dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa labada dowladood ee indhawaalaba isu hub urursanayay, waa dalka Eritrea iyo Itoobiya, ugu baaqay in ay isxakameeyaan, xabadana ay joojiyaan. Waxa uuna sheegay inay la socdaan xaaladihii ugu dambeeyey ee hub urursiga labada dhan inay marayaan. Dalka Faransiiska ayaa sheegay in ciidamada badda ee dalka Itoobiya ay noqonayaan kuwa ugu tayada badan gebi ahaanba qaaradda Afrika, waana ciidamo indhawaalaba uu tababarahaya dalka Faransiiska oo doonaya ambaba u faragodaya dalka Itoobiya sidii ay ku qabsan lahayd badda cas. Haweeneyda ka maayarka magaalada Addis Ababa oo soo bandhigtay 5,000 oo ciidama oo ay sheegtay inaysan dowladda uga baahnayn wax mushaaraada, taasi oo sheegtay inay ammaanka ku sugi doonto magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kadib markii laga cabsooday in xoogaga Faano ay si dhumaalaysi ay ku soo galaan, iyagoo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay soo kuurinayeen deegaano ka tirsan, aan idhaahdee, gobolka Oromiya. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada makalakayaaga iyo iyagu ay haatan dhex marayaan dagaalo culus maadaama ay soo rogaal celiyeen. Dhanka kale, 10 wadan oo ay ku jiraan wadanka Ingiriiska iyo weliba dalka Australia ayaa soo bandhigay ambaba ugu baaqay Debretsion Gebremichael, waan idhaahdee ninka guddoomiyaha xisbiga TPLF weeyaane, in uu isdejiyo maadaama uu u hub urursanayo siduu dagaal ugu qaadi lahaa, aan idhaahdee, Abiy Axmed. Abiy Axmed ayay sidoo kale ugu baaqeen in heshiiskii TPLF iyo dowladda Itoobiya la fuliyo, taasi oo uu ka cadag dhanka kale, 10 wadan oo ka mida wadamada Yurub oo ay ugu horeyso wadanka Ingiriiska iyo aan idhaahde iyo weliba wadanka Australia ayaa ugu baaqay Debretsion Gebremichael iyo weliba, aan idhaahde, dowladda Itoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed, inuu fuliyo heshiiskii dhowaan ku dhex maray Pretoria iyo, aan idhaahdee, magaalada Nairobi. Dhanka kale, ciidamada Eritrea oo ka jawaabaya dhuumashaashii uu ku tagay, aan idhaahdee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya deegaanka Canfarta uu kala wadaago dalka Eritrea, ayay waxa ay soo dhibeen ciidamadii ugu faraha badnaa oo ku hubaysan dabaabaadka casriga iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka hadduu Rabbi idmo, waxaana ila sheergarayn doonaa oo in dhowaalaba soo indhaindhaynayay Doctor Shido asagu ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo Eritrea, guud ahaanba geeska Afrika. Balse daawadayaal, waxaa naga xasuusina in aad sheergaraysaan oo saaxiibadiina la wadaagtaan, haddaad nagu cusub tahayna subscribe aad saarto. Balse aan ku horeyna xaaladaha dalka Itoobiya. Kusoo dhawow bal ee Shidow.
Waan dhawaay, saaxiibe.
Waxaynu ku bilaabaynaa bal haweeneydan ee 5,000 ee ciidamada Addis Ababa soo bandhigtay, oo weliba lagu tilmaamay 5,000ba in ay yihiin Oromiya oo qoomiyadda Oromiya oo caasimada sugayo, weliba ay sheegtay inaysan uga baahnayn wax mushaaraada Addis Ababa. Waxyaabaha lala yaaban yahay qodobkaasi iyo weliba xooga gafaano oo ay ka cabsi weyn dee magaalada Addis Ababa laga cabsoonayo, dib baynu ugu soo noqon doonaa. Waxaynu ku horeynaynaa Maraykanka sheegay in labada wadan ay isxakameeyaan, waa Eritrea iyo Ethiopia, oo weliba ku tilmaamay, wuxuu sheegay waa wasiirka arrimaha dibadda inay la socdaan dhaqdhaqaaqa labada dal oo xabadda ayna afka ka bixin. Marka bal qodobka kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cornel Forogodow. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ama ninka loo yaqaano Antony Blinken oo ka hadlayay xaaladda labada dal, waa Eritrea iyo Ethiopia, colaada ka dhex taagan, ayaa sheegay in ay labada dal ay maaragtay ay la socdaan xogihii ugu dambeeyey, inaan xabaduna af ka bixin, labada dal ay si weyn isu u diyaar garoobeen, qoloba qolada kalena ay si weyn iskugu diyaarisay, isagoo labada dal ugu baaqay sida ugu dhaqsaha badan inay xabadda joojiyaan, inaan xabaddana ayna ridin, maaragtay bahashana la dejiyo, ciidamadana la kala qaado. Sidoo kale ninkan waxa uu sheegay inay Eritrea ay ilaaliso madax banaanida dalka Ethiopia, ciidamadeeda ku sugan gudaha dalka Ethiopia ee gobolka Tigray ku suganna inay sida ugu dhaqsaha badan kala baxdo, iyadoo baaq adag ay dowladda Maraykanku kasoo saartay. Waxaa la yidhi dowladda Maraykanku waxay soo gaadhayo nuqullo ka imanaya furimaha hore ee dagaalka.
Sida saraakiil magacooda la qariyey oo lala xidhiidhay oo ku sugan jiidaha hore oo labada dhanba waa Eritrea Ethiopia, inay halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyay ee ciidan. Xogta la siiyey Mareykankana ay tahay inuu dagaalku maaragtay saacad kasta uu qarxi karo, labada dhanna ay diyaar garow aada u ballaaran galeen, furmahana ay soo gaadhayeen maaragta maalmihii lasoo dhaafayba saraakiila sarsare oo labada dal ah oo dhan kasta dhiirigelin ka wada, sida Eritrea oo kaleeto saraakiil sarsare ayaa soo gaadhay baa layidhi jiidaha hore ee maaragtay Eritrea ay ciidamada soo dhoobtay. Sidoo kale Ethiopia waxaa gaadhay taliyaha militariga iyo ra-iisul wasaaraha oo qudhigiisu si dhow maala dhowaan ku tegay Canfarta ayaa iyaguna furmaha hore tagay halkaasi. Saraakiisha ee loogu talagalay inay amarka fuliyaan ama dagaalada ay fuliyaan goobaha ay sida weyn ugu sugan yihiin halkaasi kulamo kula qaatay. Marka labada dowladoodba waxaa loogu baaqayaa baa la yidhi in ay isxakameeyaan, dagaalkana la hakiyo, iyadoo xaaladdu ay aada u adag tahay, marba marka ka dambeysana ay xaaladdu aada usii cuslaanayso.
Dhanka kalena waxaaba la tilmaamayaa inay isku soo faynayaan oo ay maaragtay dalka Maraykanka iyo weliba Ingiriisku ay aad ma garanaysaa ugu soo faynayaan sidii Etoobiya ay dagaal ku qaadi lahayd, Eritreana sidoo kale. Marka dad baaba ka faalloonaya in ninka lagu magacaabo Cornel Abiy oo far dheeraatay noqotay in loolaba jeedo sidii lagu fashilin lahaa xukunkiisa. Marka maxay u muuqataa arrintan?
Arrintani waxay u muuqataa inay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ah nin loo maaran waayey, isaga kan Eritrea waa meeshiisoo dee ninkan horaaba looga quustay, dalalka reer galbeedkuna hadda farxayba ka qaadeen oo waa ninkii cunaqabataynta isagoo saaran tahay laga qaaday. Dalkii u ololeeyay Etoobiya kamid ahayd, Kenya kamid ahayd, Soomaaliya kamid ahayd, Jabuuti kamid ahayd, dalalkii u ololeeyay in cunaqabataynta laga qaaday Eritreana ayna adduunka ayna adduunka ayna dhib ku haynin ama dalalka dariska ayna dhib weyn ku haynin. Laakiin arrintaasi dowladda soo aabushay Etoobiya, Ethiopiana hadda is hayaan bay ahayd. Marka de wixii hore siyaasad iyo dana gaara laga lahay oo howlaha buund meel baa la rabay in lagu gaaro, taas way dhamaatay. Laakiin maanta waxaa joogtaa hawl kalaa joogta. Ninkii la moodayey maarata malabka ayaa dacar isu bedelay, waa Abiy Axmed, ninkii sida weyn loo soo dhaweeyey, ninkii bilada sharafeedka la siiyey ee adduunka inuu yahay ninka ugu ammaan badan, ninka ugu dilyar inuu yahay, ninka ugu aqoon-yahansan inuu yahay, ninka inuu yahay aan reero dagaal ahayn ayaa aabihii dagaalka noqday.
Ayaa khaaq isu bedelay.
Dacar buu isu bedelayba, dacar buu isu bedelay, wax saa u fiirinay male, dadkii oo dhan baa ka yaaba la yaaba, adduunka o dhan baa la yaabay wiilkan yarka ee bahashu ay hormartay.
Haye, haye, waa gartay. Kolley horta annagu waan soo dhaweyneynaa inay labadaasi maaragtay ay isku dhuftaan.
Dal isku dhuftaan oo qacda iska saaraan welibana.
Ha maya, dan weyn baa ugu jirtaba.
Weliba anigu waxaan ku rayn lahaa inay Etoobiya ay marka hore caarsaaraha ay qaadato oo ay marka hore ay riixdo, markay riixday gudaha gasho in lasoo bursado.
Haye, haye,
Bursi ma taqaannaa?
Ha, haye, bursiga waxaa dhahaa rag may koonfureedka dhahdaa koonfur.
Waa in lasoo caydhsado kadibna reer Northern ma dhaha Kenya miya koonfureedka dhaha miya garan maayo.
Ha,
Asxaab badan maan leeyo reer koonfureed oo dumar iyo rag bale yaan asxaab leeyahay iyo meelo badan be.
haye, haye, haye,
Marka labada qolo horta inay isdagaalaan wax meesha ku jirta, sababtoo tahay in lasfiirfiirsado oo qoloba ay meeshan wax dame Soomaalida dameera belen dhaha jirta, inaad hub waaweyn casri soo dhankaa u leexsoo dhahdo meeshan ku rida macaana aad dhahdo, waxaa ka fiican inaad rido.
haye,
Marka horta waxaa leedahay Etoobiya hashaa rido. Etoobiya adaa dulman, adaa dhulkaaga la haystaa. Anagu Eritrea xabad rid malan, Etoobiyan ka sugaynaa inay rido. Eritrea waxaan rabnaa inay jawaab degdega ka bixiso oo la mahdin waayo.
Haye, waad ku soofaynaysaa.
Jawaab jawaab degdega inay ka bixiso oo la mahdin waayo.
Haye, oo wiilkan 47 jirka ee kibray.
Wiilkan 14 jir farta dheeraad noqday ee adduunka o dhan la yaaban yahay, ee adduunka o dhan u arka waxaan siyaasad ma ahee, dee waxaad walaal waa qoobka ciyaar, waa raabkii raab caadi u dheelaya.
Haye,
Adduunka wax saa u dhaqmo male siyaasad xumadaas meel kasta uu leeyahay aniga uu leeyahay iyo filinkan Oromada si loo soo afjaro.
haye.
Qolada Eritreanka hadda af Soomaaliga Eritreanka aad buu yaqaanaa, saraakiil baa nala soo xidhay mar kasta, waxay leeyihin jawaabta aan bixino waad arki doontaan. Marka anigu waxaan leeyahay Eritrea annaga ku taageersan, Etoobiya oo dhan baa ku taageersan Eritrea.
Horta Eritreanku horta Eritreanku waxay kaga duwan yihiin waa dad horta dal yar weeye, ha yaraadeena waa dad waxa weeyaan 90% mucaaradkooda iyo muxaafadkooduba waxay Etoobiya u arkaan cadowgooda koobaad bay u arkaan.
Ay.
Waana rumana waa cadowgooda koobaad, waayo waa kuwa hadda Casab sheeganaya, waa kuwan hadda Canfartii maxaan ku dhahay ku hubaynaya, waa kuwan jabhadaha ku aasaasaya, waa kuwan ma garanaysaa fartii dheeraatay noqoto.
Waan gartay. Hay, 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 waan gartay.
Midda labaad, han aan meel la jirin oo adduunkaba la yaaban yahay ayay ma garanaysaa dabada ka wadaan, oo waa tan hadda badda cas sheeganayaba.
Hay, waan gartay. Hay.
Marka Eritrea iyo Etoobiya intay isku dhuftaan in qowmiyadahana huuhaada intii la tuso ma garanaysaa markiiba Addis Ababa la yimaado oo ayagu dowlad macmal ay meesha ku dhisaan iyo aad u ficlaan lahaa, ama laguba kala tagaba dee laguba kala gooyo meesha.
Hay, horta waa la dagaalami ayada, dagaal waa lama huraan, qaabkusu u socdaba dagaal waa lama huraan.
Marka muddona u socon.
Laakiin Abiy Axmed intee in lagu isdifaaci karaa, intee in lagu dagaalami karaa?
Eritrea ma u barbardhigi karaa? Eritrea ma tahay, dadku waxay isweydiinayaan waxaa waaye, Eritrea ma tahay mid ku ekaanaysa xuduudkeeda Ethiopia? Eritrea waxaan ognahay inay hadda gudaha Ethiopia ku jirto, gudaha Ethiopia ay kana dhaaqayso. Ciidamadan Eritrea 50,000 ah inay gudaha Ethiopia joogaan, dhulka ay haystaan dhul Ethiopia yahay, inay diideen inay ka baxaan. Eritrea Ethiopia hadduu dagaal dhex maro ooba dagaalkaasi uu faafo, Eritrea ma tahay mid dhulkeeda ilaashanaysa, mid ma tahay xuduudkeeda ku ekaanaysa? Ma ah. Eritrea inta ay haysato ayay saddex jibaar ku darsan. Iga qortaas.
Haye.
Xabaddu hadday dhacdo, Eritrea gobolka Axmaarada la goy, Axmaar oo dhanba way la goy. Ma fahantay?
Ila waa niman rag eh.
Sababta waa niman raga.
Haye.
Haddana qoladii Axmaarada ee Abasiiniya ahayd Oromo intay la yaabeen yay ka doorbideen inay Eritrea ku biiraan.
Way u durbaantumayaan. Haye.
Qoomiyad badan baa yaa Eritrea ku biiri doona oo wixii Ethiopia lihi jiray magaceeda Oromo looga tegi doona.
Haye. Haye.
Oromay meesha doonta leed. Fiiri qoladii Axmaarada ahayd hadda khaatambilahi bay ka taagan yihiin.
Haye. Haye.
Dabada Oromo Axmaaray la galeen oo Eritrea la galeen.
Haye.
Dhulka hadda dhulka lagu sugan yahayna waa dhul ay Axmaaradu ay sheegato, gobolka Wolqeed ee dadka hayb ahaan ku nool, qayb inkastoo qaybo badan ay Tigray u degaan, haddana sidaa ay tahay Axmaaradina way joogtaa dhulka. Marka hadday xabaddu bilaabato, Axmaaro waxay ku abtirsan Eritrean. Iga qor, maalinku xabadaas dhaco, maalin maanta madoolo inta kaga sheekeyn doonaa.
Dagaalkii la geli.
Axmaaro waxay raaci doontaa dalka Eritrea, yaa ka mid noqon doontaa. Eritrea na xoreeya dhihi doonaan. Xabaddu markay dhacdana Eritrea la socdaan. Gobolka Axmaaradan waa la soo xidhi, halka calanka Eritrea laga taagay, dalkan Eritrea iskale. Dadkii iska lahaa baa rabadee, ilaa Oromo dhulka iskama leh, dhulka Axmaara iskale. Hadday Axmaaradiiba door bideen dadka raacan yahay ka celin, ma quumiyad baa ma dad baa dadkiisa dalkiisa laga qaadi karaa oo dal kale lagu kabi karaa? Waa maya.
Afti baa laga qaaday.
Afti baa laga qaaday. Xataa Tigrayga Oromada qaabdaradooda hadday arkeen, Eritrea ay cadowga u ahaayeen bay madaxooda u dhiibanayaan oo Eritrea ku biirayaan. Ma fahantay? Oromo nin walbaa ka tegayay.
Haddaba wadahadal baa u socda.
Haddana wadahadal baa u socdo. Gabrasiyoon waa kan la leeyahay isu dhiibin Abiy Axmed. Ninka Geetaajo Warada laangaabka unbaa hoosta lagala hadlay oo in sandareera loo daadiyey, laakiin Gabrasiyoon waxaa lagu yidhi jooji, war wixiina dhex mar waan heshin karnaa, innagaa isla ahaa xuquuqaha qolada maxaa luuqadda ku hadli jirtay Tigrayaangi, wax innagaa isla ahaa.
Tigranyaagi. Haye.
Jooji baashas, Oromaa isu dhiibin.
Dhaxan dhexdooda, dhaxan Haye.
Dhaxan dhuxudii innagaa isla ahaa, jooji baa la yidhi.
Haye. Haye.
Wakaasna wuu diyaarsan yahay hadda. Marka Oromaa looga tegay Etoobiya.
Isla qodobkaas baynu ku soconaynaa, isla qodobkaas baynu ku soconaynaa. Maanta u dambeysay 10 dal oo Ingiriisku iyo dalka Australia ay ugu tunka wen yihiin waxay soo saareen bayaan wadajir ah. Waa bayaan wadajir ah oo Midowga Yurub iyo weliba Australia oo lagu daray, oo waxaa la yidhahdaa waddanka Australia boqortooyada Ingiriiska hoos taga oo boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa xukunta.
Ha. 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 Mm. Ha.
Marka wax soo saarayaan iyaga laftooda way ku jiraan.
Ha.
Marka maxay dhaheen halkaa?
Dalalka horta waa dalal aad u tiro badan, ugu yaraan 10 dal bay gaadhayaan.
Haye. Maxaa ka mid ah?
Waa dalal reer Yurub ah iyo Canadana ay ku jirto waayo.
Haye.
Marka dalalkan waxay leeyihin, dalalka horta waxaa ugu horeysa Australia ugu horeysa.
Haye.
Waa aanu dulmar horta dadka dalalkan baaq bay soo wada saareen.
Haye.
Waa 10 dal oo safaarado kule dalka Etoobiya.
Haye.
10-ka safaaradood ayaa maanta soo wada saareen dhammaantood. Hal mar bay shir jaraa'id wada qabteen, way soo wada saareen.
Hal bayaan. Haye. Haye.
Xaaladda Etoobiya ka hadleen.
Haye.
Waxay ka hadleen dhibaatada ee gobolka Tigray ka soo socota, xoogaga Tigrayga nooca isu abaabulay, hubka ay heleen casriga ay heleen, Eritrea ay qudhigeeda hoosta ka siinayso, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda, colaad waxaa socota saddex gees afar geesoodaa socota. Waa Axmaar oo keligeed budo gaar u tubana, Tigray oon la garanayn dhan ay ka socdaan, Eritrea oo dhulka Etoobiya qabsanaysa, Etoobiya duulaan oo Orama ay hogaaminayso.
Haye.
Orama aan xabad ridayn ayaa maanta waxayna leedahay Eritrean qabsanaya iyo Etoobiya o dhan baan isku duba ridayaan. Waxaan dul mara dalalka Australia kow ka ah, Canada ku xigta, Denmark baa ku xigta, Finland baa ku xigta, Japan, Netherland, New Zealand, Norway, Sweden, United Kingdom.
Kow. Laba. Haye. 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 Kingdom. Waa Ingiriiska.
Ha, waa Ingiriiska.
Haye.
Waxoo dhan baaq bay soo wada saareen.
Kow.
Tii Etoobiyada loo yaabaa dheh, tii Etoobiyahayd waa loo yaabaa, god bay kusii dhacaysaa.
Haye. Haye. God bay ku sii dhacaysaa. Haye.
Korneylkii baa burburinaya.
Haye.
Alla maxaan arkay dal uu korneyl burburiyey.
Haye.
Korneyladu moogta waxay ku fiican yihin waxaa waaye dalka haadaan bay ka tuuraan. Korneyl lama arag dalkiisa barwaaqo gaadhsiiya.
Yacni dagaal. Haye.
Marka ugu dambeysa haadaan buu ka tuuraa.
Haye.
Ninkii Abiy uniform ku xidhay oo waa kan wareegaya, wuxuuna leeyahay dagaal baan gelayaa.
Haye. Haye.
Dalalkaasi waxay dhaheen annagu dalalkan Eritrea Ethiopia waxa dhexdooda ayaga waxay kala goostaan, qoladii soo badisa aan soo cabatumaynaa, laakiin qolada Tigray ayaana laga taaban. Haddaan reer Yurubnahay iyo Maraykan, ma Tigray lama taabtaan waay.
Waa kow.
Waa qolada keliya Ethiopia aan ku ognahay waay.
Waa kow.
Gabrasiyon baa hoosta lagala hadlay.
Kow.
Hadda Abiy baaqan waxaa ku qoran waraaqda Abiy Axmed inuu tallaabo degdeg ka qaado. See buu u qaadayaa? Waa inuu Tigray wax walba u ogolaado, gacanta ugu dambeysa ee dalka Etoobiya go'aanka go'aan uu Tigray ku wareejiyo. Hadduu wareejin waayo Tigray xaqooda iyo xuquuqdooda ayay raadsanayaan, tallaabada doonaan bayna qaadayaan.
Yacni waa dagaal deeda Haye.
Haa, waa dagaal la cilaaminayo. Waa dagaal hadda waxaana baaq maaha, laguma tilmaami karo.
Haye.
Waa dagaal, waa dagaal laleeyahay Tigray ama kursiga ku wareeji.
Haddii kale way kula dagaalayaan.
U kaadi hadda halkaas aan ku qabano. Horta nimanka lagu magacaabo TPLF iyo Tigree waa niman tolle.
Hay.
Waa niman hee.
Waa niman tolle.
Waa niman tolle.
Hay.
Waan u soo noqon doonaa.
Hay.
Waxaa la leeyahay hub uruursi bay ku jiraan oo tababaradii intii hadda wadahadaladii aamusnaa tababara u socdayba ciidamadoodu oo dib bay isu abaabuleen oo rag baaba lacaga iyo in loo gudbiyo ardhaati iyo shidaal unbayba muhiimadu ahayd. Wadahadalka waxa loogu baaqahaye muhiimadu maba ahayn Abiy in la naas nuujiyo maba ahayn oo wadahadal lagu baaqa maba ahaynba. Arrintiina hadda waa loo dhamaystiro, waatan hadda dhabarka laga taabanhayo Tigree, dhabarka laga taabanayo.
Hay.
Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, lama hayo Etoobiya oo heshiis jabhad ay la gashay fulisay, lama hayo.
Hay.
Etoobiya oo heshiis jabhad ay la gashay fulisa lama hayo.
Hay.
Waxaan munaafaqad iyo dabamaryo ahayn ay ku dhaqantaa ma jirto.
Waan garta.
Waad garanaysaa meesha lagala dhacay nimankii la odhan jiray ONLF ee waagii dambe xisbiga noqday.
Meesha Waa ka aan lahayn jaanic cilmi la dhigan.
Halkee lagala dhacay? Casmara heshiis lagula galay inay ma garanaysaa awood noqdaan, awood jirto oo dowlad deegaanka lagu wareejinaya inay noqdaan, in ayaga lagala tashado masiirka ummadda.
Hay.
Maalinka yimaadeen ayaa laba loo kala qaybiyey.
Waan gartay.
Etoobiya malaayiin dollar bay ku bixisay, labaa loo kala jebiyey.
Hay. Waan gartay.
Haddana sidii lagalama hadhayna waa lasii daba socdaa, waa la ugaadhsaday.
Hay. Hay.
Weli waxa weeyaan xisbinimadiiba xataa hadda la rabaa in laga saaro.
Hay.
Inta xisbinimadii lafteedii yaa la rabaa in laga saaro.
Waa loo ololeynayaa. Hay.
Mustafa iyo koox ma garanaysaa meesha fadhida yaa loo adeegsaday.
Shaqaystayaal. Hay.
Marka nimankani waxay noqdeen niman tolle.
Hay.
Abiye iyo xukuumaddiisuna waa kuwii ku dayay markii hore yidhi xisbiga TPLF waa in la tirtiro oo EPP waa inaad kusoo biirtaan.
Markii ugu horreysay.
Markii ugu horreysay way ku dayana, mogtahay. Sideedaba Abiye iyo Etoobiya ha ka filin inay heshiis intay fuliso koob shahana cid siiso, dad ay wax u qabato, magdhow ay bixiso, heshiiska ay kasoo baxda haba ka suginba.
Waan garta.
Marka nimankan waa niman horta tollaho Yurub iyo gaalo oo idil baa horta Yaa garab siinaya.
Yaa garab siinaya. Hay.
Marka waxaan leenahay war Abiye, Abiye ma waxma ma maxaan ku dhahay heshiis ma fulinaye.
Xabad ha bilaaban Tigray.
Maya, qolada Tigreega TPLF kule af Soomaaliga way yaqaanaan, kuwa badan baana dhegeystay. War ku bilaaba.
Hay.
War bahasha la dhaca.
Waa la dhaca.
Lala dhaca.
Iska dhiciya.
Iska dhiciya.
Gobolkiina xoreysta.
Xoreysta.
Etoobiya ka go'a.
Maya, hadda wax sababtaan kuu sheegayaa, federalism wax la dhaha ma jiraba.
Wuu baaba'ay.
Etoobiya maxaa lagu soo dhaqayay?
Federalism.
Federalism baa lagu soo dhaqayay.
Waa lagu wada noolaa.
Oo lagu wada noolaa.
Hay.
Federalismkii Oromada abaagadhayaashooda iyo maxaan ku dhaha waxgaradkooda iyo Abiye iyo siyaasiyiintu iyo Adiis Shimlis ninka dhihi jireen iyo maxaan ku dhahayay ragga ugu sarsareeyey, hal mar baa shir la galay.
Iyo madaxweynihii hore Hay.
Federalism dan nooguma jirtaa layidhi.
Hay.
Nabadna dan nooguma jirto.
Hay.
Soo cod gartay ma?
Waan garta.
Oromadu markii hore Soomaalidu way taageersanaayeen.
Hay. Soomaalidu way taageersanayeen.
Way taageersanaayeen.
Inay Oromo xilka qabato.
Inay Oromo xilka qabato. Weliba garab baa lagu siiyey.
Waan gartay. Hay.
Etoobiya gudaheedana garab baa lagu siiyey.
Hay.
Soomaaliyana garab baa lagaga siiyey.
Hay.
Maxaan ku dhahay Kenya iyo wadamo fara badanna garab baa lagu siiyey.
Adduunka dhan baa soo dhaweeyey.
Adduunka idil baa soo dhaweeyey.
Hay.
Sababta laakiin Soomaalida iyo adduunka idil looga candhuuftooda dib loo noqo miyaad garanaysaa? Waxay dhaheen markii ay shireen xukunka hadduu mar gacanteena soo galay, qoomiyadihii Etoobiya labaa loo qaybiyey.
Hay.
Mid saddexaad hadda male.
Hay.
Labaa loo qaybiyey.
Waan garta.
Waa federalismkii iyo Etoobiya wixii la odhan jiray labaa loo qaybiyey.
Waan garta.
Labada loo qaybiyey ma taqaanaa? Wax waa Abasiiniya leh.
Wixii abasin ayada waa walaad un.
Wax waa Abasiiniya leh.
Hay.
Waxna waa wixii ka soo haray.
Hay.
Wax waa Abasiiniya oo waa nimankii waa Tigre iyo Amxaara oo waa nimankii xukunka maxaan ku dhaha 1000 sano in ka badan soo haystay.
Hay.
Nimankaasu waa nimankana addoonsaday wey.
Hay.
Waxaan laad iyo xabad iyo qac iyo qax iyo balaayo Waxaan ahayn oon ugu dambarinaynay maba jirto, ha sugina.
Maba jira wax kale. Nabad maba jirtaba.
Haba sugina.
Hay.
Labadaa qolo wax aan xabad ahayn oon ugu dambarinaynaa ma jirto. Hadda soo lama socotid gobolka Amxaarada bahashan la yidhaahdo fiidmeertan dee bahashan muxuu ahaa Tan oroda ee Abiye Berriwda Turkiga uu ka soo iibsaday.
Waa gartay. Fiidmeerta hawada orda. Droniski.
Droniski ilan waa fiidmaare. Fiidmeertan uu Turkiga iyo bahashan ka soo iibsaday Shacab waxaan ahayn ma duqeynaysaba.
Ayagoo soo iibsaday. Waa isirsifayn caadi ah.
Shacab waxaan ahayn, baabuur shacab oo bas hadday aragto hal gantaal bay ku dhufan. Weliba basba basku ka wen yahay Unbay ka jecel yihiin oo duqeyn.
Unbay duqeyn. Hay.
Hal baabuur oo dhaqaaqa iyo hal ruux oo maxaan ku dhaha canjeero Ethiopian dubanaya maba arki kartaba.
Lama arkayo. Birta eega meesha.
Birta iyo qiiq iyo birta eegaba.
qiiqa ay War Abasiine waxbaa ku dhacay. Abasiine waa u tacsiyeynayna.
Ya.
Aba nimanka Abasiine la isku dhihi jiray waa u tacsiyeynayna.
Waxaad gartay ma qoladaas waxaa la yidhi birta aan ka waraabino.
Oromo ilaahay ku sallida. Haye.
Waa lagu taageersanaa markii hore.
Waan gartay.
Qodobka dambe laakiin khaldan waa midka ay ku jabayso,
Kan qowmiyadaha kale ay u adeegsanayso.
u adeegsanayso.
Haye.
Qowmiyadaha kale waxaa la yidhi sideedaba aan oromayno.
Dhammaantood waa Oromo.
Seen ku oromaynaynaa? Waxaan ku oromaynaynaa dhulkoodaan qaadanaynaa, wixii hadlana qoladaasaan ku daraynaa.
Dhulkooda. Marka meeshaan ka waan degaynaa.
Dhulkooda iyo dadkooda iyo khayraadkooda, khayraadkooda iyo dhulkooda iyo ayaguba saddexdaaba waa inay Oromo noqdaan.
Waan gartay. Marka waa Abasiini iyo Oromona adduunka wax ku nool.
Soomaalidaana lambar kow ah. Bas Soomaali baana kow ka ah.
Haye.
Soomaalida hadda maxaa lagu sameeyey? Wax allaale wixii dhul ahaa intii la qaybiyey baa inta annagaa leh.
Haye.
Saddex meelood intay dowlad deegaanka u qaybiyeen yay qaybtii ugu badnaa bay hadda la go'een, oy dhaheen annagaa iskale.
Haye. Saddexdaba mid walba qayb Oromaa lagu daray.
Mid walbaba qayb Oromo lagu dara maya, qaybtii ugu ballaadhneed ba hadda la go'een.
Haye.
Labada qaybood kalena way ku darsan doonaan.
Haye.
Jijiga Oromiyay raacaysaa, waataan sheegnay.
Haye. Ha.
Dhagax Buur iyo Coballe meesha shidaal ku jiray Oromay raacaysaa.
Oromay raacaysaa. Ha.
Labadan gobol ee Nogob la isku odhan jiray ee
Liibaan iyo Daawi iyo Afdheer Oromay Baali bay raacayaan.
Ha, labadan Nogob ee baxa maxaan ku dhahaa?
Nogob iyo Erar.
Erer waxay raacayaan Oromiya iyagu.
Oromay ayuu raacayaan.
Iyagu waxay leeyihiin labada gobol kala barhba waxaa lagaga hadlaa af Oromo, af Oromo lagaga hadlaa.
Af Oromo, ha. Haye.
Baali bahalkii muxuu ahaa Baali iyo kii kale, iyo Liibaan iyo kii iyo Daawana waxay raacayaan, iyo Afdheerna waxay raacayaan bahalkii Oromay raacayaan.
Baali iyo Liibaan iyo Daawa iyo Afdheerba. Oromay raacayaan. Haye.
Soomaalida marka maadaama dhulkoodii la qaatay, khayraadkoodiina waa lagu darsaday. See loogu darsaday? Wax allaal wixii xoolo ahaa kambaniyo Oromaa lagu wareejinaya
Oo kacay oo maamulaya.
Oo maamulaya.
Kuwii xaqlayaasha dalka iska lahanaa we.
Haddii gaashada kuwa wada afka guuduna banaanada fadhiya.
Haye.
Maxay kaloo qaban?
Waan gartay.
Macawisay meesha wada macawise dheer dheer bay meesha qabaan Jijigee.
Haye.
Wax allaal wixii xoolo ee nool waxa weeyaan waxaa loo leexiyey shirkado maxaan ku dhaha Oromaa.
Yaa loo leexiyey.
Aa, xabad xabad canfaraa ku jira.
Haye. Waan gartay.
Soo waxaad gartay maa?
Haye.
Shirkadaha loo leexiyey dowladdu ay leedahay waxaa kaaga daran ma samayn karaan qiimo aad ku gorgortami kartaa ma jirto.
Haye.
Barnaamijkeena horaan ku qaadanaya.
Haye.
Qiimaha waa go'an yahay, intaan baad ku iibsani mana soo celin karta ariga iyo geel iyo lo'da toona.
Haye. Kamana hadli kartid. Haye.
Ayaguna waxay geysanayaan Sacuudiga iyo Dubai iyo kambaniyaha loo samaystay.
Haye.
Badda cas ee la raba in la qabto ayaaba la rabaa in la mariyo.
Waan gartay.
Marka qowmiyadaha kale ee nimanka la yidhaahdo Benishaanguulka, Walaytaha, Gambeelaha, Hererida, waxaasoo idil waa qaniime iyagu.
Haye. Waa qaniime la helay.
Waaba qaniimaba, ka hadalba male iyagu.
Ilaahu Oromo naga soo gaar. Haye.
Waaba qaniime caadi aba.
Waan gartay.
Federaal wax la dhahan maba jiro.
Maba jiraba.
Maba jiro federaal wax la dhaho.
Walle Oromo waxba walle Oromo waxbaa soo saaray.
Federaalka adaa sheegaya. Maalin dhowt waa kuwii u yeedhay, waxaa loo yeedhay Cabdullaahi Lugbuur, madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida, iyo Khadar Macalin baa loo yeedhay.
Ha. Haye.
Waraaq intii loo dhiibay yaa waxaa lagu ku dhawaaqo ku baraarujiyay inay Soomaalidu Goday u guurto.
Ku dhawaaqa. Goday loo guuro.
Goday u guuro.
Hadda Dhagax Buur iyo Qabdaar waa laga boodaya. Waa sii dhaafa.
Ma jirto. Waa sii dhaafa. Halkaa ka dhigta maxaan ku dhaha meesheeda.
Haye. Xuduudkiina waa Goday.
Waa Goday.
Haye.
Oromo horta Etoobiya saas u kala qaybsay.
Haye.
Marka maadaama sidaa u kala qaybiyeen, waa niman un jaanis helay.
Niman fursad helay.
Niman jaanis helay weeye.
Wey. Haye.
Eritreyaankuna way og yihiin oo sirdoon badan bay ku leeyihiin.
Haye.
Marka qorshahooda Eritreyaanka waxa weeyaan xukunka Oromiya in laga hortago.
In laga hortago. Iyaga aro Canfar waxay sheegan Eritrea sheegan doonaan.
Hadda wayba sheegteen soo ma?
Ha.
Casab annagaa la soomayna dhih.
Way dheheen.
Ha. Marka waxa weeyaan arrintaas baa la fashilinayaa oo wadamadan laftigooda Yurub ee iyo reer galbeedka aad arkayso ee Debretsion Gebremichael iyo Tigreega dabada ka wada in la fashiliyaa la rabaa waxan oo ninkan la fashiliyo.
Haye. Oo ninkan la fashiliyo. Haye.
Marka horta dagaal waa muhurto Etoobiya.
Dagaal waa la maarmaan.
Dagaal Etoobiya waa muhurto.
Haye.
Qodobkeennii kale baynu ku sii siqaynaa.
Maayarkii.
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 Haye.
Islaantii maayarka ahayd magaalada Addis Ababa.
Haye.
Hadal waxaa ka soo yeedhay ay Oromaduna ku faraxday.
Haye.
Laakiin dadka Itoobiyaanka oo dhan waa hiro, waa aqliga Oromada.
Kow, maxay tahay iyadu?
Waa aqliga Oromada.
Iyadu ma Oromaa?
Ayadu waa Oromo.
Kow.
Waa naagta maayarka ka ahaa magaalada Addis Ababa.
Haye.
Naagtan waxay sheegtay inay tababartay 5,000 oo askar ah.
Kow.
5,000 oo askari inay tababartay oo ciidan ah oo magaalada Addis Ababa ay ka soo qortay.
Haye. Haye. Kow.
Waa oo Oromo ah.
Haye.
Oromaha dee Axmaara ma jirto, Axmaarada waa tii la caydhsadee.
Mhm.
Qolada Axmaarada waa Abasiiniye. Abasiiniyad maanta waa virus, virus bay Itoobiya ka yihiin.
Mhm.
Nin Abasiiniya haddii la arko, Oromadu markay nin Abasiiniya arkaan geed bay ku xidhaan.
Mhm. Mhm.
Arbay film abay riwaa abay sawiray ku galaan.
Haye.
Gobolka Oromiya lana wax mari karin Addis Ababa eriyadeed ma mari kartid.
Waa gartay. Naagti maxay tiri marka?
Naagta waxay tiri 5,000 oo askar ah ayaan tababaray bay tiri.
Cirada badnayd. Kow.
Oonu tababaray magaalada Addis Ababa. 5,000 waxay tiri noocyo badan bay iskugu jiraan. Qaybi waa ciidamo waxaa waaye dhar cada.
Mhm.
Qaybi waa boolis hubaysan. Qaybi waa ciidamo waxay tiri si gaar ah u tababaran. Waa saddex qaybood. 5,000 iyo abaaf ayayna dhaafayaan bay tiri.
Mhm. Mhm.
5,000 waxay tiri dowladda Itoobiya walaac kuma hayaan ama dhib kuma ah.
Mhm. Mhm.
Dee waa isla Oromadooda moogta.
Mhm.
Wax dhiba kuma hayaan.
Anaa mushaar siin bay tiri.
Anaa mushaar siinaya.
Haye.
Anaa 5,000 askari mushaarkooda iyo reerahooda iyo wax walba caafimaadkooda anaa kafaalo qaaday, anaana mas-uulka ah. Caasimadayna ilaalinayaan. Caasimadda say ku ilaalinayaan? Caasimadda maduulaan dalka dibadda ka yimid oo Etoobiya oo lagu soo jabsaday ayay ka ilaalinayaan, mise howlo kaloo gudaha ka jira ka ilaalinayaan? Waxay ka ilaalinayaan faanada dharcadda
Ko.
ee geysanaysa howlaha fulinta geysanaysa ayay ka ilaalinayaan. Waxay ka ilaalinayaan ciidamo la sheegay inay isbaara dhigtaan beryahan dambe caasimadda dhexda habeen barhki, inay gaadiidka waqtiga dambe magaalada soo galay ay lacag ka qaataan ay ka ilaalinayaan. Askartani sida la wada ogsoon dhammaantood waa Oromo la yidhi, waa 5,000 oo askar ah oo dhammaantood Oromo ah. Naagtan iyo xulufo kaloo Oromo oo caasimadda maamulka caasimadda ah ayaana tababaray. Waa qorshe waxaa la yidhi halis ku ah qowmiyadaha kale, waxayna dilayaan cid kasta oon Oromo ahayn, uma naxariisanayaan.
Haye.
Uma naxariisanayaan. Sababtu tahay waa ciidan Oromo ah, naagtaasa tababartay, magaalada nadiif ka dhigaa la yidhi. Qowmiyadii kale xaggee aadayaan marka? Ciidankii federaalka ayaa loo taag la'aa ee Etoobiya oo dhan ka dhexeeyey.
Haye. Haye.
Ka waran ciidan naag tababartay oo haddana naagta naag ba weyn, haddana ciidanka laftiisa naag generaalada u weyn. Waa wax lala yaabay oo dadka Etoobiya oo dhan afka juuqda gabay. Inkastoo dee hadda waxa cajalka u daarayan waa Oromoon ay tahay, dadka Itoobiyaanka wax kastoo soo baxay waa caado Oromay leeyihin. Dhaqankaas hadda Etoobiya laga yaqaana waa caado Oromo, wax kastoo dhaca waa caado Oromo. Marka naag ku dhawaaqata 5,000 oo askari, hadhow haddii Etoobiya burburto maxay dhihi doontaa? Caasimadda anaa haysta, waa xaafad u xiran bay noqon doontaa. Marka waa caado Oromo.
Waan gartay. Faransiiska maxay dhaheen?
Qolyihii Faransiiska waxay dhaheen waxaan tababaraynaa ciidamo aad u tiro badan oo dalka Etoobiya uu leeyahay. Waa ciidamo badeed, badda cas ciidanka loo wada waayo. Dowladda Faransiiska maanta muuqaal waxay sii daysay ay saraakiil dalka Faransiiska u dhashay iyo saraakiil Etoobiya ah meela ay muuqaal lagaga duubay ayagoo qabanaya shir qabanaya oo war-saxaafeed ku saaray ee howlaha ciidanka meesha ay marayaan. Dalka Faransiiska waxay leeyihin Etoobiya waxaan u tababaray ciidamo aad u tiro badan oo 30,000 dhaafaya. Ciidankaasi waxay noqonayaan bay dhaheen ciidanka ugu tayada badan qaaradda Afrika xagga waxqabadka, shaqada, jajabnaanshaha, ee maaragtay fulinta dhan kasta, ciidanka qaaradda Afrika ugu taya badan. Ciidanka kharashkaasi lagu bixiyey ee qaaradda Afrika ugu taya meesha ku shaqeyn doonaan baa la yaabin. Dadku is weydiinayaan baa taas. War ciidankana tababarteen ee leeyihiin qaaradda Afrika dal haysta oo Afrika ku yaala ma jiro oo sida aan u tababaray ma jiro Oo ciidan badeeda oo aan hadda wax rasmi oo permanent oo la ogyahay oo bad caadi oo la ogyahay 100% inay Etoobiya leedahay, ilaahayow 1 kilometer ha noqotee, ma jirto.
Oo ciidan badeeda.
Ciidankina waa lasoo wadaa, waa la qalabaynaya, waa la hubeynaya, wax walbaa la baray. Dee meesha dhanka ku furi lahayn baa la rabaa. Korneelkaana ka dambeeya.
Eritrea rabaa inay ku furaan.
Eritrea mayna ciidan bad lahayn miya?
Way leedahay.
Ciidan bad hatay waa soconayaan. Eritrea ka taya badan. Eritrea niman birta calashaday haysataa oo hataa dhimbilaha cuna. Ma fahantay? Laakiin dee waa waxyaalaha aan Etoobiya kula yaabanahay. Etoobiya xabadda rid maqli jirta. Etoobiya xabadda rid, Etoobiya badda kasoo gal baan leenahay. Ma fahantay? Badda kasoo gal Eritrea, biyaha ku firdhi, biyaha ku firdhi Eritrea. Ma fahantay? Waxaan ka baqayaa markaba Etoobiya leedahay oo badda hoosteesa inuu Eritrea kor u qaado, biyaha ku firdhiyo. Marka dowladda Etoobiya ahayd wax ayna ku dagaalamayn male, wax ayna ku dagaalamayn male. Wiilka Oromka saas buu ximayaa. Hadda Eritrea markuu xaggan Cafarta mugta maalin hore dhuumaal ku tegey, wuxuu qabay sarwaal dabagaab ah iyo finaanad yaano ku dhegan, xataa uniform mana xidhan yuu tegey.
Kow. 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 Kow.
Indhihiisa guudka haddaad aragto, maalinkan waxaan u malayn shan jubbadood oo khamri inuu soo cabay.
Haye. Kow.
Waa dee noocaad garan oo nooc dagaalo dhiigyacab ah. Dhiigyacab weliba maqasha aad abi aan hayn ma jiro. Dhiigyacab aan abi hayn ma jiro.
Waa wiilhoogii.
Waa wiil hoog.
Haye.
Alla wiilkii qaaradda Afrika loo ragaa yimid, wiilkii Etoobiya loo rabaa yimid, wiilkii Abasinia loo rabaa yimid.
Haye. Haye.
Soomaalidana afka juuqda gabay.
Haye.
Saa ma fiirnay indha guduudna male indha case. Marka meesha maray indha case
Markaasi muxuu meesha u tegay?
Meesha wuxuu tegey inuu ciidamada Etoobiya diyaar gareeyo. Ninkii buu diray ahaa taliyihii militariga qaybta, wuxuu u diray ilaa koonfurta iyo dhankaas oo dhan buu diray, ilaa Suudaan xuduudkeeda ayuu u diray. Isagoo bahalkan matoore oo aan shanqadhin u wata xerada arka uu ka degi, uu isugu yeey dhag amar basina waraaq xafiiska madaxweynaha ka soo baxday, xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday. Waxaa waraaqahan ku saxiixan maalinka dagaalka la qaadayo lama shaacin, laakiin waa la waraaqayay. Laakiin waraaqaha la geeyey hadda ogow taliyaasha kale dhan lagu aamin. Ra'iisul wasaare wuxuu awooday inuu taliya ciidan diro oo ama taliyaha lugta ama taliya kala diro, laakiin laba wiilo Oromaha waa ra'iisul wasaaraha iyo generaalka militariga keli ayaa waraaqaha la qaaday. Xataa generaalada kale waa laga qaranaya inay ciidan kale loo dhiibo, la dhaho gobolka Canfarta aad ciidankaasi waraaqdan ugeeya maalinka aad duulaanka qaadaysan iyo goobta aad ka galaysaan in la dhaho Waa madaxweynihii Maraykanka yiri Israa'iil waxaan u imid inaan dhegta waxa ugu sheegay Netanyahu. Waa sidoo kaleete waraaq buu qaaday, wiil Orom ah oo ciidankaasi xukuma ayaa loo geeyey. Maalinka dagaalku la qaadaya ku qoran, maalinka la qaadayo weerarka yaa ku qoran. Marka baash way soconaysaa, ma fahantay? Bahal xoogan ayaana dhici doonta oon la mahadin doonin ayaa dhici doonta. Marka labadan wiil oo Burhanu Julia, Abiy Axmed, qorshe culus ayay wadaan. Qodob kalaa jira, ciidamada dalka Eritrea maanta waxay soo dhoobtay xuduudka Canfarta, afar jihay ka soo galeen.
Ko.
Adu dadka reer miyiga halkaas kusugan waxay dhaheen ciidamada gudaha way soo galeen, laakiin halka meesha ay dhufays ka qoteen waa dhulka Canfarta.
Ee gudaha Etoobiya.
Waa gudaha Etoobiya.
Waa daandaas hor leh.
Waa daandaas hor leh.
Hey.
Kuwa waxaan ogeyn galbeedka joogee oo gobolka Tigray haystay, kuwana Canfaray soo galeen. Ma fahantay?
Waa quman yihiin.
Iska daata ayaga Oromada soo yihiin. Ayaga Oromada kol waa loo kala fagaarayn doonaa, adduunka caalamka dhan wuu kala fagaarayn doonaa.
Ko.
Oromaan waxay la soo bixi doontaa yaaban manug yar qarsoon bay haysataa oo rabta inay kusii daysa Eritrea hal mar ku aamusiso.
Ko. Marka halkii bay soo
Halkii bay soo galeen ciidamadani. Waxay leeyihiin waxaan dhaqdhaaqay, waxaan soo gaaray xogta Abiy Axmed inuu si dhow maalin ku yimid, haddana markiiba dib saacad kadib uu dib u cararay. Marka sho waxay islahayn hadduu ku sugan yahay meesha aad qabataanba isaga dhan ba isku jebisaan, Waxaase reebeenba.
Ko. Nolol aad ku qabataan.
Laakiin xabadda ayaa la sugayaa. Hadda shacabka Eritrea, shacabka gobolka Canfarta waxay sheegayaan inay cabsi weyn jirto, waxa lasku afuufi doono meesha wax yaalla ina gobolka Canfarta horta iyada horta ilaa caleenta way daadan doontaa. Caleenta dabaysha.
Canfarta uu lala hadlay ee Abiyuhu leeyahay haddaad dagaal ka qayb qaataan maxay tahay?
Canfartaas waxaa waaye inay ciidanka biyaha u dhaamiyaan, u elelaasaan, u buraan buraan. Laakiin buraan buraan Canfar xagee u gaadhi?
Danaakirada.
Haa. Inaad u buraan burtaan ayuu leeyahay. Ama aad maaragtay ayna hadhow inuguna ayna bamba kala noqon, ayna ku dhex qarxin ciidanka, ayna quriguna ciidankaba ka hor imaan. Ilaan Tigray xabad ku bilaabaan ba loogayahay ciidanka inay ku bilaabi doonaan. Axmaarana kasii daran. Ee Canfaray idinku dee waxaa tihiin mugta Etoobiya labaa loo qeybiyey mugta. Waa tii ahay qaybna waa Abasinia, qaybna waa Oromo mugta. Inigu Oromadaa tihiin waay, ma fahantay? Inta Oromadu ay dagaalamaysaa dagaalamaysaan. Marka halkaasi taagan tahay baashu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamidana, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.